Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaameynaa asxaabta meel walba aad joogtiin. Tiimka Garasho, galabta waa galabtii lagu madalsanaa, galabtii sheeko la sheekaysa Garasho Films. Wejiyo cusub waxaa nagala jooga Liibaan Elbiya nagala jooga. Asxaab midaan u dul istaagi doonaa galabta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa galab qurux badan. Idinkana waxaan rajaynaynaa galabtiina sidaas oo kale ama maalintiina inuu qurux badan yahay. Soomaalida waxay tirahdaa Hadal badan ama muujho.
Hadal badan ha mabdicso.
Adinka iyo asxaabta idinkala dhex bixi doonaa galabta, waa qosli doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Axmed Shaafiinaho. Halkan waa Garasho Films, waxaad ugu barateen barnaamijyo idin xiiso geliya. Maantana barnaamijka waxaan baa sii socon doonaa. Rajadeena waa meel fog ma aragtidana. Marka waxaa u baahannahay asxaabta in aad garabkeena fahmi kartaan. Waxaa ku sii wejinayaa saaxiibkee Farxaan. Barnaamijkan waa soo gudagali doonaa hadduu Eebbe kilaar noqdo.
Soo dhawaada asxaabta dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Tiimka Garasha Films aa galabta meeshaan fadhiyo. Waxaa idin leenahay mar walbo qalbiga idinka jecelnahay meel walbo oo aad joogtiin.
Idaacada dadkeeda.
Aad iyo aad marka horta subscribe-ka wuu socdaa, maasha Allah. Annagana waxyaabo badan oo soo wadnaa oo ku guda jirnaa. Laagta iyo commentiga iyo dhiirigelintana waa dhankiina. Haddana waxaa kugu xijinaa saaxiibkay Liibaan Elbi oo galabta marti inoo ah. Soo dhawo saaxiib, maasha Allah. Adina wax ka dheh meeshaan. Aad iyo aad waa soo dhaweynaysaa asxaabta.
Xaggiina.
Ninkan galabtu wuu cusub yahay, midda kale oo xishoona wax yar saas soo maha. Marka subscribe-ka, like, commentiga.
Lagu qaato.
Maxaa noo haysin marka?
Commentiga LB laga soo dhigaa. Soo dhaweyn ninkaas, soo dhaweyn.
Maxaa noo haysaa galabta?
Galabta waa galabtii aan ku wada ballansaneen, waa la sheekayso Garasho Films. Waxaa jira asxaab nala soo wadaagay sheekooyin aad u funny ah.
Badan haysaa soo maha.
Galabta Farxaan waa nagu cusub yahay la Garasho maxaaha la sheekayso Garasho.
Barnaamijkan aniga hore ugu
Sidoo kale Kabtanaaja Sabriye waa nagu cusub yahay, sheekooyinay wadaan oo dhankooda lagu soo diray. Aniga qudhaydu ma yaraysto oo barnaamijkan hore waataan aniga iyo Cumar idiin soo jeedinaynay. Galabtana raggaana u daynaa baash. Soo dhawaada.
Axmed umlasa ina nala aadi waqooyi ku dhigid. Ama aniga qudhayda hadaa mar aadi eegay waxaa nala aadi.
Maxaa sheekay inoo haysaa adiga galabta adi ahaantaada?
Anigaa ku daafuraayo sheekada koowaad. Wuxuu naga soo gaaray wiil maxaaha ka mid ah bahda Garasho Films. Wuxuu leeyahay: "Axmedow, sheekadan aad bay u jirisay dadka shacabka oo kugu xiran iyo kuwa maxaaha ilaa kuma darnaa daafaha caalamka ku sugan gaarsii." Wuxuu leeyahay sheekadan waxay ku bilaabanaysaa waa nin reer Muduga. Reer Muduga inta badan waxaa lagu xifaadeeyaa sheekooyinka maxaaha ad adag ama sheekooyinka fanniga lagu maxaaha xifaadeeyaa. Wuxuu leeyahay: "Saaxiib macaane Axmedow, sheekadan waa nin aad u baahday. Ilaahay subxaana watacaala ayuu bariyey meel ka sareyso la baryo. Ilaahay buu bariyey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow subxaana qaadirow, waa gaajoonsanahay, waxba maanan cunin. Waxaan rabaa in aad ii sahashid waxaa
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay marka Ilaahay subxaana watacaala meel fududa waxa laga siiyey sabta. Ilaahay wuxuu leeyahay sabta waa jecel lahay, sabta waa jecel.
Adoo iska socda waxaa arkay meel dab ka jirta.
Sabtii uu ku leexday, sabtii gudaha markuu galay wuxuu yidhi waxaa lasoo bandhigay, waxaa loo soo hordhigay saxan weyn, afar afar loo fadhiistay keligii keligiis. Allah adiga keligaa waa.
Kiisa bax.
Markuu wax yartaa taabtay wuu dhargay oo yidhi: "Ilaahayow, maanta la iimaankiisa qaat."
Aaday funny u tahay sheekada.
Reer Mudug waa salaameen. Marka Sibriye, dhankaaga, dhankaaga.
Maxaa noo haysaa?
Waa mahadsantihiin asxaabta. Horta sheekadan waa sheeko khiyaali ah. Wuxuu ku bilaabayaa: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Waalaikum salaam.
Sheekadan waxay ka dhacday laba gobol ee u dhexeysa. Dadka yaqaana meel la dhaho Wasqiya, meel la dhaho.
Anigu maqlin horta, anigu maqlin. Gadaalaan
Marka wiilkii ah marka moosoo ku socday, moosoo cunayay, moosoo ku socday. Marka Markuu moos ku aabihiisaa la wacay, waxaa lahay, "Halow, haa, wiilkaaga waxaa ku dhintay khub moos." Alla marka war waxaa dhahay, moos isku cunaay, qubka muxuu iskaaga fiiqi waaye? War qub moosa ku dhintay ee wiilkaa soo doon, qub moosa ku dhintay. Haa, qubka muxuu iskaaga fiiqi waaye? Marka qubka ku dhimanaya, qub oo la cunay. Mar qubka lama cunina, qub moosa ku dhintay wiilkaaga waay. Marka mar dambaa la fahansiiyey oo gobolkaasi, degmadaasi, hebel hebel iyo xaafadda qub moos oo ku dhintay wiilkaaga allahi ee ka soo doon. Saas darteed marka dadka qaar su-aalaha bilcakiska oo kaleente, markii lagu lahay wiilkaaga qub moosa ku dhintay, adigu maxaa isdhihi lahay? Waa yaabi lahayd. Marka adigaana sidaas oo kaleeta asigana waa la yaabay.
Sheekada sheeko funny waaye. Sheekada waa igu cusub tahay. Sheekada sheekay keentahay. Hadda ka hor waxay ku dhacday anigoo xaafadaha ka mid ah magaalada Muqdisho jooga ah, waxaa la yidhi xaafad la yidhaahdo waa Yaabe.
Waa Yaabe.
Inta badan dadku way yaqaanaan, dadka dadka Yaqaanaan waa yaqaanaan.
Waa lagu yaqaanaa.
Waxay ku taalaa iskuul buluusi agteeda. Waa xaafado isku rarana, meel yar laga gelayo. Qof ay weydiiyey, wuxuu dhahay, "Aniga waxaa u baahanaa, Banaadir baa jooga." Wuxuu dhahay, "Aniga Axmedow, saaxiibo, waxaa u baahanaa inaa ii tilmaanto Xaafad waa Yaabe lahaa.
Xaafad waa Yaabe.
Qofkaan telefoonka ku qofkaan ii lahada xaafad waa Yaabe lahaa. Aniga markii ay igu horeysay raala waa dhahay magaalada Magaalada dhankaada ku deeqda adiga iga qol axwal.
Mama aqaanbo.
Marka wax in la barto waa lama huraan.
Muhiim, aaday muhiim u tahay.
Maxaa dhankaaga?
Horta sheekaba sheekay ku imaataa.
Saa.
Ya, ani sheeka aad iigu qosliday.
Saa.
Sheekadaas qofaa ii soo diran ku dhahay, anaa arkay, waana soo xushay, ma fahanti? Waxayna ka dhacday sheekada Ciraaqay ka dhacday. Wiil hooyaa wiil waxay ugu duceysay, waxay tiri, "Ilaahay ha kugu irsaaqo guri aanan ijaar lagaa rabin iyo cunto lacag la'aan ah iyo dad ku ilaaliyo habeen iyo maalin." Xariifka saas loogu duceeyo.
Ducada meesha ugu dambaysaa.
Xabsi hore ka galo, ma fahanteen? Xabsi oo dalaq dhahay. Ducadaas marka waxaa idinka rabaa duco see idinla tahay idinka. Ducadaas maxay noqon kartaa?
Ducada.
Maxaa isdhihi kartid macnaha?
Agaa qaato, agaa qaato.
Duco waalid si kasta way kacdaa, mugta.
Ducada wanaagsan tahay.
Marka ninkaa markii saddexdii ugu duceeyey.
Dhanka habaarka kasoo galaa aaminsanahay.
Waxay ugu duceeday guriga ijaar lagaa rabin, cunto lacag la'aan iyo dad habeen iyo maalin ilaaliyo. Ninkii xabsi hore.
Aad weyn, xabsi waa la is ilaaliyaa.
Sax, cunto free-na waa la isiiyaa, sax.
Wallah.
Jiifkana free.
Ijaarna maaha.
Sida laga maro.
Marka intay ugu duceeday ninkaas meeshaas ku mutay ninkaas.
Meel kale.
Marka sheekadaasaa ku darsanaa nin fahamtay. Yaa sheekooyin qosol badan way soo socdaan, asxaabtana way naga soo wadaagi doonaan. Labadiina sheekana aadaa ugu helay. Saaxiibkii LB horta waa xishoonaa, ma fahanteen? Galabta marti waa ninkan, sheekooyinkana sooma diyaarsanin. Yaa.
Ilaa dhammaadka muuqaalka haddaad nala soo gaartay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Ha iloobin subscribe inaad tiraahdo channelka, like-na nagu dhiirigeli.